Dusha ka saarannahay aynu iska dayno, Ilaahay aynu ka baqano. Subxaan Allah, xasbuna Allah, nimca wakiilan. Walaahi bilaahi, dad diin lahaa nahay, haddana been waxaan ka ahayn Soomaali waa laga kari laha. Been unbay Soomaali ku dhaqmaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walahi waxbaa i xasuusisay wiilkaasow. Qof kasta oo Soomaaliya ah waxaa looga baahan yahay inuu runta ka hadlo. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Dhammaantiin anoo idinkala qaadqaadayni, meel kasta adduunka aad ka joogtaan waa idin jeclahay. Meel kasta adduunyada aad kaga sugan tihiin, aad iyo aad. Wallaahi boggii iyo qalbigaad iiga taalaan. Asxaabtayda pagekan iga follow garayso, wallaahi boggaad iiga taalaan. Tiimka Nabad iyo Nolol baan aniga ka tirsanahay oon always u hadlaa. Tiimkaasaan u hadlaa because wadaniyad baan ahay, wadankayga ayaan aada iyo aada u jeclahay. Marka waxaan leeyahay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo FIFO. Always anigu waxaa targetkayga uu yahay inaan dowladeyda taageero, dhulkayga, caradayda iyo ciideyda iyo dadkayga ayaan mar walba jeclahay inaan maaragtay aan dadka xunxun aan maaragtay karbaash xalaalade, karbaash xalaala weeye karbaashkaas moogta. Always team Nabadii Nolol u hadlaa. Marka waxaad leeyahay, soo dhawaada barnaamijka, meel dheer noo gaarsiiya, codka meel dheer noogu tuura. Wakaa ya macaaradka waa iska dhacayaaba. Always team Nabad iyo Nolol waaba soo qaban waayeen bano, waaba kari waayeen team Nabad iyo Nolol. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ciidda iyo dalka iyo maaragtay ha loo dhinto. Wallaahi beenina been bay tegaysaa, runna run bay tegaysaa. Ya garay laba nin kama wada qosliso. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay waa loo jeedaa. Marka team Nabad iyo Nolol u baahanay, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Dagaalaan ku jirnaa, dagaal xaqudirir, xaqudirir iyo tuug baa dagaalamayo. Xaqudirir iyo nin musuq maasuq wado oo beenaalo ah ayaa dagaal ku jiro. Xaqa iyo baadilka ayaanu kala saaraynaa. Team Nabad iyo Nolol always xaqay u hadlaan, always dulmanahay u hadlaan, always kan guryaha dhacaya ayaa la rabaa in guryaha laga soo qabto. Uu 20-ka sano, 30-ka sano guri dad uu leeyahay intuu qaatay, uu xabad u qaatay. Always kaasaa waxaa loo baahan yahay in sharciga la hor keeno, in sharciga la hor keeno. Kii intuu qof soo dilay soo cararay ayaa la rabaa in cadaaladda la hor keeno. Dad badan ayaa waxaa la rabaa in la geliyo. Maxamed Siyaad Barre, alla u naxariisaygii, alla u naxariisaygii, alla u naxariisaygii baan dhahaaye, Soomaaliya ka dhigay Lion of Africa. Waxaan rabaa gaal shirihii dad badan in lagu rido. Gaal shirihii waad xasuusantihin, soo maaha? Gaal shirihii baan rabaa in dad badan lagu rido, dad badan oo dulmiilo ah oo waxay hayto dadka dulmo oo dadka dhiigga Islaamka xalaashaday ayaa waddankeena jooga. Dhiigga Islaamka dad xalaashaday oo cabo oo ku naaxo oo waddanka gatay, dadkaasaan rabaa aniga, dadkaasaan halkaa usoo fadhiyaa. Tiimka Nabad iyo Nololna waa tiim ma aragtay isku xidhan, tiim isku xidhan oo meel kasta adduunka ka joogo weeyaan. Marka waxaan leeyahay, mucaarad ha iska dhaco, tuug ha dhaco, beenaale ha dhaco, khaa'in ha dhaco. Insha Allah xaqa iyo baadilku isma saaro. Anigu waxaan ahay marka maamo qaran, always xaqaan u dagaalamaa. Yes. Dulmayaasha, dadka guryahoodii la dhacay, dadka dadkoodii la dilay, dadka maxay ahayd tolay hantidii laga dhacay, dadkaas ayaan anagu u dagaalamaynaa. Dad badan ayaa waxay geli doonaan gaal shiro, kuwa badda gatay, kuwa dhulka gatay, kuwa cariga iibsaday, kuwa beeraha gatay, kuwa webiga gatay. No, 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 no. Dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, haddana kuma dhaqmayno. No, waa ma qaadanayno taas, annaga ma qaadanayno. Hooyooyin haddaan nahay waa diidnay. Rag fiican oo caafimaad qabo, maskaxdoodu shaqaynaysaa nala shaqeeyo. Dumar baa ku jiro tiimka Nabad iyo Nolol. Soomaali weyn oo dhan baa taagan. 30%, 30% baa halaysan. 30-kaa halaysan baa nafta dadkii ka qabtay oo hantida dhacaysa oo tuuga ah oo xaasid ah oo annaga xoolahayagii, hantidaanadii iyo dhulkaanagii iyo beerahaanagii aan iska tabcan lahayn, waddankaanagii naga soo qaxiyey oo baddaanadii gatay. Dadkaasi gaal shiraan rabnaa inaan gelino, gaal shiraan rabnaa inaan geyno. Wallaahi waa lays xukumayaa, Rabbiga raxmaan aan ku dhaarta, waa la isxukumaya, xaqiyo baadilkuna isma saarnaanayo. Tiim Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay guul iyo gobnimo idiin rajeynaya meel kasta adduunka ka joogtaan. Isku xirnaada Soomaali weyney, indhihiina fura, indhihiina fura. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa inaad soo ceshataan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa inaad soo celisaan. Madaxweynahan madaxweyne ka horreeyey ama ka dambeyn doona anu maba garan kara waxa lagu bedeli madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Horta qof bedelaya maba jiraba, ma arkaba, iima muuqdo ani. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa inuu soo noqdaa. 30 ma aqaan walaahi, 30 walaahi ma garanayo. 30, 30 unbaan isiri ani, 30% aan kasoo qabtay, aan ku dhuftay. Marka intaa hadday ka yaryihiin, Allaha sii dhameeyo quluubtooda. Hadday soo toosayso, Ilaahay ha noo soo toosiyo. Haddayse toosayna, adduunka Allah ka tirtiro. Dayac bayna badeen, silac bayna badeen, wayna dhibeen, wayna kadeedeen. Waxaan ku iri darxumo adduunkii oo dhan waa ku dayacsannahay. Adduunkii oo dhan dagaag baynu ku nahay. Adduunkii oo dhan baa na soo nacay. Annagoo wadan leh, annagoo wadan leh ayay wadankanagii naga soo qaxiyeen. Qashinka iyo qurunka iyo wasakhda iyo maxay ahayd tolay dadkan qaraxa iyo baktiga iyo nijaasada la wareegeysanayo, dadkaas ayaa waxaa loo baahan yahay in xabad xabad loo ugaadhsadaa, xabad xabad in loo ugaadhsadaa. Rabbiyaa garabna siinaya. Annaga hooyooyinaan nahay, waa soo qaxnay, waa nalaga soo qaxiyey waddankaanagii. Nimcadii iyo barwaaqadii iyo beerahanagii aan falanaynay waa nalaga soo ceeriyey. Markaasaa annaga waxay ahayd tolay aan dagaag nahay. Wiilasha annada xabsiyadii bay ku ureen. Waa ma rabno, ma rabno, diidnay, waanu daalay, tuug waan diidnay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajaan rabnaa annaga? Habeenaa u taaganaa oo maalinaa u taagana. Maxaa la iska qaadayaa dee? Wacan walaal. Marka waxaa idin leeyahay barnaamijka sheergareeya. Ololahaasaan ku jiraa aniga, tiim Nabad iyo Nolol baan u ololeeyaa, tiimkaasaan ka tirsanahay. Marka waxaa idin leeyahay Nabad iyo Nololow, sheergareeya barnaamijkan si uu cadowga u naxo. Cadowga ha dhaco oo ha jabo. Meel alaaliya meeshuu naga soo hujuumayo ama uu nooga imaanayo, ama Carab ha nooga imaado ama meel kale ha nooga imaado, meeshuu ka imaanayaba waxaan idiri Soomaaliya way dhaqaaqday, hadda dhaqaaqday, tallaabsatay, cid wax ka qaadaysana malaha. Cid Soomaaliya waa socotay. Dowladnima ii muuqata aniga. Naagaha xunxun oo habraha xunxun oo macaaradka ah oo halkaan soo galaayo ee maxay ahayd maxaa Cabdullaahi Farmaajo aflagaadeynayana, waxaan leeyahay qof kasta oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo aflagaadeeyaba oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo dambiile ka dhigaayaba, Ilaahay subxaana qaadirka ayaanu codsanaynaa inuu Ilaahay naga soo qabto qofkaas, waayo waa cadowgaanaga. Qofka maxaa Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeedsado annagu cadow noo yahay, waddanka inuu dhismuu diidan yahay. So marka ma dooneyno. Wacalaykum salaam. Sax, walaahi bilaahi talaahi, inta dhiig lahow kac, waddankiina u dagaalama. Annaga qurbo waa ku daalay, ma rabno qurbo. Waddanka annagii aan joognaa, waan usoo noqonaynaa, waan ka shaqaysanaynaa, guryo ka dhisanaynaa, wah waan ku noolaanaynaa. Xaqa waa inuu shaqeeya, waa inaan arkaa wiil askariyo aniga xukunka iyo maxaa la dhahay shuruucda iyo sharciga waa inuu sarreeyaa. Maxaa wadamada aan tagnay waa inaan ka baranaa dhaqanka iyo maxay tale ay ku dhaqmaayaan iyo sharciyada ay dejisteen. Maxaa dabagadoon le maa ku noolaanaynaa weligii ayaan lahayn. Waxyaalahaas ma la isku weydiiyey meeshaan? Waraa hooy, liibaankan lagu hayo single singlekaaga ma naqaane. Waddanaa u dagaalamooya, adna wax kalaa ka hadloosa. Maskaxdaada wixii ku jiraa meesha soo saarta. Ani waddan dhana aan u dagaalamooyaa. Barnaamijka sheergareeyo, meel dheer noo gaarsiiye. Walaahi bilaahi talaa, single baa tahay kolaa. Naag single ee maa hadasho horta. Of, nimankaa Soomaalida qaarkood maskaxdooda ma shaqeynayso. Of, naag unbay ku mashquulsan yihiin.
Naag hoy ka weynow oo orodoo adduunka la tartan. Adduunka mar horu dayaxuu tegay, dayaxa gabdhaha leh ha ku mashquulina eh. Khasbila caleyk. Ninkayga maxaad iga weydiin? Naarta soo dhadhamiye. Public wax la iskuma weydiiyo. Baloogaad qaadane, wallahi waa ku baloogaa. Isug waxyar, annaga su-aalahan na soo weydiin. Qaranaa laga hadlooyaa, markaasaa nin ka hadloosaa. Uf, nooga bax waraa meesha. Wadankiina u dagaalama, wadankiina u dagaalama. Barnaamijka noo qaada, barnaamijka noo qaada. Macaaradkii waxaa waaye waa iska quusteen, waxay balaq balaq leeyaanba, balaq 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 balaq. Wallaahi xaqay tagee, xaqay tagee wallaahi. Hadal xun maba qaadan kariba, mana qaadanayo Axmed. Afka ha qalloocdo. Ikraan Ikhyaar Maxamed, Ikhyaar Maxamed. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay iyo wuxuu galay iyo wuxuu guday annagaa u jeedno, annagaa ku diirsanay, annagaa rabno, annagaa u baahan, annagaa jecel. Xaquu ka hadlay, xaqa ayuu sheegaa. Waa maskiinka Ilaahay. Hadduuse isagu hadlayn, annagaa u hadlayno, annagaa karbaashayno. Wax allaala iyo wixii Farmaajo afka la soo galo, karbaash, karbaashaa u qoran, aa karbaashaynaa. Firdowso, thank you, thank you xabiibti, thank you xabiibti, amaansanta. Farmaajo annaga waa ku diirsanay, waana jecel lahay. Mucaaradkana waa iska qulqulayaa. Habar xun baa inta 2 shilin lasoo siiyay waxay leedahay, "Baaye, wiilkaygii, wiilkaygii ilatariyaa la geeyay, bak bak, ilatariyaa la geeyay." Yes, lays ilatariya lama geyne. Jiim baa laguu soo barayaa oo dhaqankaa lagugu soo toosinayaa oo waddankaa loo soo dhisayaa oo ciidanka isagoo diyaar ahoo maskaxdiisa fayowduhuu qortay, lagaama xoogin, lugihiisaw ku doontay. Ha ii ooyin ani meeshaan adoo Farmaajo eed u raadinaysid. Ish, habrayow nolosha ka dhacay. Waa beentood habraha xunxunka ooynayo. Farmaajo ay intaa ceeb u raadinayaan. War Farmaajo waa ceebka saliin, Farmaajo waa ceebka saliin. Intay 2 shilin soo qaateen bay kaaga sii dareen $2 iyo $3. Ceebta taaga $2 iyo $3 ay ku ooyneen. Wiilkaygii baa iga maqan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaah waana ceebayn adaa casiise. Oh my goodness, oh my goodness. Yeah, war waxaas mayla aragteen? War waxaas mayla aragteen? Farmaajo ceebka saliin weeyaan. Isagaana Xamar ku dhashay. Maxaa ka qaade? Maxaa ka guri kartaa? Waa wadani, xuduntiisi baa ku duugan Xamar Caddey. Waa wadani. Bal aduu soo oy oy oo ilin beena iska keenta, $3 qaadato. Wiilkaygii baa iga maqane, la tariyaa la geeye, la tariya, Farmaajo iga kaxaysta wiilkaygi. Waa wiilay gaajo ku dishayo minjo baasta ah kasoo saartay say saliid cadday u siinaysa. Naajiim ha laguu soo baro, ciidanka ha laguu qoro, isagoo qurux badan oo xarago leh ha dhinto hadduu dhimanaye. Wiilkan minjaha baasada lehoo maxay ahayd tooley aad saliid caddaydii ka dharjisay, ha laguu soo tababaree. Orodoo Farmaajo afka kala bax oo iska fadhiiso, waxba korsan maysid. Saliid cadday saa ugu wada iyo macsaro abaad waxaad kasoo saartay lugihii Baasto, subxaanallah. Naa cuntada orga maxay ahayd tole ha laguu soo siiyo, gymka ukun ha laguu soo siiyo, isagoo six pack ha kuu imaado, six pack ah. Hadduu dhimanayana xarago iyo qurux ha ku dhintay ee ka dabahar oo ciidanka iyo waddanka ha kuu difaace. Ha is oohisiinin oo beenbeen ha isku oohisiinin. War yaa Alla yaqaan? War habrahan yaa naga qabsado? Nimayo soo waash, waa beentood. $3 bay qaateen. Ish, kaaga sii daran hadday lacag fiican qaadan lahay, maxaa iga biilaa baaye? Ceeb badana. Yaa wiilasha six pack ha kuu soo yeeshaan. Farmaajo waa ka wiilasha Turkiga kusoo tababaray. Markay saa u socdaan baan aan farxaa, moogta wiilasha Turkiga. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Qorax soo baxday miyaa sacba lagu qariyaa? May. Farmaajo waa qorax soo baxday, wax laga guri maa, wax laga guraayaa ma jirinba. Weligaaba is oohisi, weligaaba xabad intaad qaadato qof madoobaaday oo nolosha ka dhacayoo mooryaan intaad xabad usoo dhiibto ood qabiil ahaan usoo abaabusho, adoo dan gooniya wato oo rabo inaad kursiga ku fuusho, ileen kaa qorigaad usoo dhiibtay maalintaa markuu dhinto waad ka tallaabsane, kursigaad sii fuuli, shuqul ku melid. Hadduu dhintee hooyadiibuu ka dhintay. Yaa Farmaajo waa tegay, waa tegay Farmaajo. Weligaaba is oohisi. Wallaahi Farmaajo waa tegay, cid la tartami kartaaban jirinba. Waa ku diirsaday dad badanoo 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 Soomaali weyn ana waa ku diirsadeen. Inta yaroo qurunka ahoo maxay ahayd toole, anugu waxaan kusoo celceshaa maalinkii oo maxay ahayd tooley kii madaxa sabuulka uu ordaay, aryaa gaw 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 gaw, iridda iga fur. War meel laga fariista, meel laga fariista, war meel laga fariista. Dhalinyaradan waxay rabaan nabad, shuruuc, kala dambeyn, edab. Diyaaradaha annagii aan soo dejisano oo aan adduunka la dhiilgarayno oo adduunka aan la saxiixano oo aan baddeenna aan difaacano oo aan maxay ahayd tooley baraakiibtanadii gadano oo aan soo ceshano miigaganagii oo aan Lion of Africa aan noqono. Naga fadhiista meel, macaarad naga fadhiista meel, dhulka Alle kula tiriye. Wiilashan dagaaga ahee Libiya keliyaha lagala baxaayo, dadkan maxay ahayd toley waddankan Kenya laleeyahay joogo aan ceshano oo aan ku ceshano waddankaanagii. Waryaa Alla yaqaan, waryaa Alla yaqaan. War Farmaajo nabad iyo nolol ayuu idiin sameeyey, maxaa macaaradow rabtiin? Viva team Farmaajo. Xaqa iyo baadilku isma saarno, xaqa iyo baadilku isma saarno xaqiiqatan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilay igu dileen. Nabad baa naas la nooga leh, tuugannimo waa dhammaatay. Farmaajo waxba waa laga qaaday waaye, jilibkaa loo aasay, wax walbaa la sameeyey. Nag af daboolan dahab shab. Alla muxuu idinka raaye, alla muxuu idinka raayey. Waxay rabaan inay badda gataan, oy dhulka gataan, oy dadka gataan, oy beeraha gataan, oy webiyada gataan, oy meel cidlo ana soo istaajiyaan bay rabaan. Uquba ha ku dhacdee. Viva Farmaajo, nabad iyo nolol, viva, viva. Tiimkaasaa guuleysanaya, tiimkaasaana soo noqon doono, tiimkaasaa ku socon doono hawshooda, tiimkaasaa halkaa kasii wadi doono 4 sano soo socota iyo afar kalaba. Anaa idin leh, anaa idin leh. Thank you Haweeyo, thank you, thank you, thank you, thank you.
Wacalaykum salaam Cabdinaasir, soo dhawaada barnaamijka, noo share gareeya, meel dheer noo gaarsiiye. Run sheeg waa ceeb sheeg bay dhahdaa Soomaalida, laakiin runta waa lagama raystaan. Runta in laysu sheego waa lagama raystaan. Indhaha fura, fura indhaha oo ha u jabina cadowgiina. Adduunka wuu tagay, dayaxuu tagay, aan ka daba tagno. Qaraxan naga daaye, waddankeenna aan ammaan ka dhigno si aan adduunkao dhan u keensano oo waddankeena shirkadaha usoo galaan. War ammaanku waa qaali. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Nimayow, ammaanka wax ka fiican malaha. Waddankaa kuu dhismaayo, shirkadaha kuu imaanayo, waddanka kuu dhisaayo, kuu maalgelinaayo. Soomaaliya, nabadda aan ku dhimano, please and please. Barnaamijka noo qaado, xaafadihii noogu tuuriyeeye. Wacalaykum asalaam dhammaantiin. Anoo idinkala qaadqaadayna salaantiina sharaftale waan idinka guddoomay. Mid taa lamidan hawadan idin soo marinayaa. Waana idin jeclahay aada iyo aad. Tiimkayga waa idin xiisay walaa. Ayaantan xoogaa waa ka maqnaa. Anigu tiim Nabad iyo Nolol baan ahay. Karbaash baa halkaa usoo galaa, macaaradka ayaan karbaashaa, xaqana waa ka hadlaa. Inta badan targetkaygu waa dalkayga, diinteyda iyo dadkayga. Qabiilka iyo qabyaaladii qurunka ay dulootay ee ay ma aragtay tiro ku riday cudur Soomaali waa in laga gubaa cudurka qabiilka la dhaho. Qabiilka halkaasuu ka degay, halkaasuu kaga jiraa, si kasta uu wadani u yahay. Khas warnimayo, qabiilka naga daayay qurunkiisa, waa laga gudbaa wax kastee. Kubaddii qabyaalad, dukaankii qabyaalad, suuqii qabyaalad, madaxdii qabyaalad, uf bale idinku dhacda. Inta xunaan ku wadayaa, inta fiican way fiican tahay. In badanoo fiicanaa ku jirto oo qalbi fiican leh oo wadaniyaala oo anoo kale ah, way buuxaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay haynoo daaya dadka fiican. Inta xun soo ma aha. Qabiil down, qabyaalad down, qashin down. Gaal iyo muslim waa maxaan ku dhaha, jareer iyo jareec Soomaaliya waa laisla leeyahay. Xaqu ha sarreeyo, xaqu ha sarreeyo, xaq ha shaqeeyo. Tuuganimo iyo musuq maasuq waa dhammaanaysaa insha Allah. Ya gaal shiraa la iswadagelin doonaa insha Allah, ilahay idamkiisa. Yaan la sugi waayin, yaan la sugi waayin. Dad badan baa gaal shira loo tuuri doona, lagu tuuri doonaa insha Allah, ilahay idamkiisa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu soo noqon doonaa ilahay idamkiisa. Ilaah hana niyad jibin. Ilaahayow, ilaahu maxaa Cabdullahi Farmaajo cadowga ka qabo. Ilaahu cadowga ka qabo maxaa Cabdullahi Farmaajo. Ilaahu madaxiisa noo raaji. Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad noo sii. Aadaa casiise. Xasan, yes, of course, waa runta, of course. In laysku kala gartaa qabiilka loogu talagalay, laakiin in lagu dhaqmo ma aho. No, no, in lagu dhaqmo ma aho. African joogaa, saacaddana waa 3 saac iyo 43 daqiiqo. Anuu African ku suganahay. Waqti xaadirka African joogaa. Yes, waxay xadi jireenay waayeen. Yes, of course, waxay xadi jireen musuq maasuq waa musuq maasuq waa dhammaanaya. Dadkii guryaha laga dhacay waa loo soo celin guryahooda. Dadka hantidooda la qaata hantidooda waa loo soo celin. Qofkii qof dilay waa la xirayaa insha Allah. Insha Allah xaqaa sarreyn doono insha Allah. Intay dowladani ku xoogeysanayso ciidanka ka dhismaayo unbaa idiin dhiman Soomaalay. Qof hadlaa la weyn doonaa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaa la isku celin doonaa insha Allah, ilahay idinkiisa. Sida Maxamed Siyaad Barre, sida Allo naxariisagii, sida Allo naxariisagii ayaa la idinku celin doonaa hadalka insha Allah. Saasaa soo socoto, ha sugi waayina.
Qof la dulmi doonana ma la arki doono. Dulmi oo dhan aa la cirib tiri rabaa. Waryaa Cabdiow, Cabdi Axmed, wixii qaba maxaa kaa galay adiga? Gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Yaa ku qaba? Maxaa la dhahaa? Ish, cantara baqash. Wixiina qaba maxaa kaa galay? Bala ku qabtay, qabow baa kaa dhumay. Uf, khasbillah calayk, laaya ku qabtay. Waxaan ka hadlaynay barnaamijka iyo targetka aan ka hadlaynay. Haddaadan ka hadlaynin waa inaad ka dhacda, haddii kale block aan ku saaraya. Hadal dambe oo khalada haddaad soo qorto waa ka dhacaysaa meesha. Anugu qabiil iyo waxaa iyo qashin iyo qabow iyo waxaa waraa meesha uma soo fariisan. Wadankayga inaan difaacaan usoo fariista halkan. Hooyo qaran baan ahay. Targetka aan ka hadlayo haddaada ka hadli karin, ka dhac oryaa, ka dhaqaaq meesha. Su-aalaha qaldanaa noola imaan. Maskaxda waxay rabaan inay meel kale iga geliyaan. War anigu targetkayga waa wadankayga. Ha ku qafiifin gabdhaha labadooda lugood dhexdooda. Uf, ka dhaqaaq meesha, qashin iyo xunka ah. Waa tuuraya wixii hadal xun soo qoro, weliba waa dabagelayaa. Waa xanuunsan yihiin, waa jiran yihiin, jiraa hayso jiro. Waa hadli laayihin hadda. Ayaantan dhuusadan ku dhajinay, waa ka raynay social media, waa oga raynay, waa ku lagadnay bam. Maalin walba habar xunoo uraysa ooynaysay. Habrihii bay hadda kaga soo hadhay mucaaradka. Habrihii intay 2 shilin soo siiyaanba la wiilkaygii, wiilkaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiilkaygii, wiilkaygii. Cakoya habrahan doqomada ah yaa ummadda ka fariisiyo. Mucaarad habrihii bay kaga soo hartay. Xaqaa heelinaya xaqa. Afku hadduu laba taako ku noqday, laba taako oo aada wadanka xoolihiisa mar hore dabada marsatay, Soomaali waa soo jeedsatay. Soomaali mar damba badeedana looma soo dhawaan karo, berigeedana lama taaban karo intuu ruux naga nool yahay. Haddee wadamadii shisheeyaad ku dhaqdhaqlaynaysayd ku ordaysayna, qaadkii xumaaya ee urayay ee maandooriyaha ahaana la jooji, ee baktiga ahaa ee qashinka badnaaye naga wadooyinka naga wasakheeyeyna la jooji. Isla xisaabtan dhabaana bilaabanayo walaal. Ciidanka inta laga dhisaayo oo diyaarado lasoo dejinayo sidaa u duulayo ayaa kaaga dhiman hadalkan xun ee cantarabaqashkeed meelaha la wareegeysaan. Waa isla xisaabtan baa bilowday, isla xisaabtan baa bilowday. Ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy. Cayayaankiyo waad baxdeene, maxaad guraysaan? Ha dhacaan dadka xunxunka ah, ha dhacaan dadkayga dagaaga ka dhigayow ee dulliga ibadayow. Walle waan kuu tashanay annagana. Xaqa iyo baadilkana isma saarno. Guri dadoowaad haysataa, kaasaa inta lagaa qaadaa gaal shira laguu tuurayaa. Qofaad dishay waa socotaa, waa lagu ogyahay. Dhiig islaanaad qabtaa, waa lagu ogyahay. Gaal shira dhulka hoostiisaad liinta ku cabee, liintaad ku dhex cabaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay, liintaad gaal shira ku cabaysaa. Waa lagu jeedaa, kaamiraa ku haysa adeer. Adduunka sidii hore maaha. Kaamirooyin baan soo gadanaynaa, markaasaan meel kasta ku xiranaynaa. Dhulkana dhalaan ka dhigaynaa, dhalo. Maraakiibtii baan soo celinaynaa, ciidankaan dhisaynaa, mushaarkaan kordhinaynaa, wadooyinkaan dhisaynaa, dhulka dhismo cajiibaan ka bilaabaynaa. Xaqaa sarraynayo. Wiilka Soomaaliga ah gurigiisa isagoo iska jiifo jeegiisa usoo dhacayaa. Shidaalka badda ku jiro baan soo bixinaynaa. Tiimka Nabad iyo Nolol, ku seexo kuna soo toos.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, xaqaa sarreynaayo. Barnaamijka ku tuura, quraanjada ha ku quusato, mucaaradku ha dhaco, quraanjadu ha quusato. Ku tuura barnaamijka, wadnaha ha istaagee, wadnaha ha istaago, wadna istaag Allaha ku riday. Hooyooyin badan bay wadnaha ka istaajiyeen, wiilashoodii keliyaha kala baxeen. Ku tuura meel kasta, ku tuuriyeeya, xaafadaha ugu geeya, wadnaha ha istaagay, wadnaha Allaha joojiyo kuwaas. Tuug baaba soo nacay, tuug baaba soo nacay. Maxaa gabar naga balanbashay? Maxaa gabar naga balanbashay? Maxaa gabar dabaq laga tuuray? Maxaa dulmi jiro? Maxaa dulmi jiro? Maxaa dulmi jiro? Alla maxaa dulmi jiro Soomaalaay? Alla maxaa dulmi jiro? Alla maxaa khaa'inimo jirto? Alla maxaa qof wuxuusa ahayn laga dhigayaa? Alla maxaa la isdulmayaa? Miyaana Ilaahay laga baqanaynin horta? Ilaahay lama yaqaan miyaa? Sharcigaa idin baraaya Ilaahay. Ilaahay hataa waa ka tagteen, diintii waa ka tagteenba. Gaal iyo muslim bay u dhexeeyaan dadka xunxunka ah. Inta fiican kuma wada aniga, ee diinta ku dhaqanto, ee muslim khaaliska ah, ee qalbiga fiican Ilaahay siiyey, ee dowladooda taageerayso, ee xaqo dirirka ah, ee meel walba joogto, ee dal iyo dibadba joogaan. Inta baadilka ee tuugada ah, ee dadka dilo, ee dadka dhaco, ee khaa'imiinta ah ayaa iskale karbaashkaas. Dadku waan kala saarayaa, iskuma jiraan. Inta fiican wadnahaygay ku qoran yihiin, inta xun soo ma ahan. Inta xun baan ku wadaa hadalkaa, ha wada qaadanina, maskaxdan ayaan idin xanuujinin. Inta xun ayaan ku wadaa aniga, dadka dhiigga cabbaan ku wadaa, dadka guryaha dhacaan ku wadaa, dadka hantidooda intay halkaa madaxa xabad ka saaran ka qaataan ku wadaa, dadka maatida xoogga ku haysto, gabdhaha xoogga inta lagu qabsaday la kufsaday. Ilaan kufsi wax ma dhaanta gabar ayadoo maaragtay aan guur rabin inta moorayaan guri ugu daadatay lasoo qabsaday oo ilmo laga dhalay ee maskaxda laga galay. Dadkaasaan rabaa ani, dadkaas waaye dadkaan rabo, kuwaasaan rabaa ani. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay, Ilaahayow cimriga kuu barakee, Alla ku daayo, Allaha ku daayo. Anu waa kuu duceynayaa, ana hooyo Soomaaliyeed ana waxaan kuugu duceynayaa inaad hawadeydii iisoo celisay, inaad baddaydii ciidan u dhisayso, in aad waddankayga ii dhisayso, inaad ciidankayga ii dhisayso. Hooyo Soomaaliyeed baana, carruurtayda waan soo ceshan, qurbaha waa kasoo ceshanayaa. Aniga intaas ay anfacayso. Gurigii aan kusoo koray ayaan rabaa inaan kusoo noqdo. Qurbo waa ka daalay, waa ka daalay qurbo. Marka runsheeg waa ceebsheeg, runta haddaanaa ka hadlin been ayaa noo kaydsan. Marka waxaa idin leeyahay intaasaan usoo galay, intaasaan usoo galay. Waqtigaan fursad helana waa soo galaya insha Allah. Khayr badanaa idin rajeynayaa. Ceebta social mediaha way badatay, dadkan ishaysaysta waxaan leeyahay waxyaalo kale ku mashquula, ceeb weeyaan. Fanaaniin wax unbaa ooynaya, wax unbaa isku dhagan, wax unbaa ceeb badanaya. Ilaahayow ceeb looma dhintee, ceeb horteed ilaahna dil baa la yiri. Soomaaliya maskaxdan qarribin oo maaragtay wareersan ha la soo gelino social media. Qofkii hadlaayo diintiisa, dalkiisa iyo ciiddiisa ha u hadlo. Waxyaalahan kale baraanki waaye aad dhehaysa inta meelaha lasoo fadhiisataan. Anugu waxaas ma rabee. Niman waaweyn waxaa arkaysaa shaatiyadu isu siibta oo cay iyo aflagaado. Bismillah, allah munajana shartiin allahna moodii mugo. Waana mahadsantiin asxaabtayda. Insha Allah intaasaan usoo galay. Sii sheergareeya inta gadaal ka daawan doontay, inta hadday daawanaysa. Waxaa idin leeyahay kheyr badan ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgeliyo, dalkaaga, diintaada, ciidaada ku dhimo. Dardaarankaygu waa kaa. Towfiiqda Allahna wada waafajiyo. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. I love you, we love.